Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalin Isniina, 26-ka bisha afraad 2021. Barnaamijkan oo dhegeysigiisa idiin fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid a:
Wax barakacana runtii anugu runbaa fiican ma arag. Dadku waa iska heedaw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa.
Magaalada Muqdisho ayaa degan maanta kadib dagaalo shalay ilaa xalay halkaasi ka dhacayay. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ciidamada ammaanka ee dowladda ku amray inay qabsadaan shaqadooda qaran.
Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir oo xalay galay habeennimadii shanaad iyo iskoolada isku arkay, warbixin ayaan idiin hayaa.
Alwaaxa.
Iskoolka Alwaaxa waxa uga faa'iidaysanayaa ninka koowaad waxa uu leeyahay $123, kan labaadna waxa uu ku darsaday $369, halka kan saddexaad uu ku darsaday 15,129.
Waa jawaab saxa.
Waa jawaab saxa.
Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo ka warbixisay kiisas ay diiwaangeliyeen cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Xulashada oo faahfaahsan. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya. Hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo oo kooban iyo Faadimo Degan Daahir oo kasoo jeedisay stuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay isku horimaadyadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxa uu yidhi waxaa xalku uu ku jiraa in si walaaltinimada loo wada hadlo. Ciidamada ammaanka ayuu faray inay gutaan waajibaadkooda, ayna dhowraan bulshada, kana hortagaan wixii ammaanka khalkhalgelin kara. Shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan si loo xaliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeymo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jeedisay, kuwaasi oo la xiriiray Jabuuti inay galaangal ay ku lahayd bayaankii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, bayaankaasi oo golahu uu ku cambaareeyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Jabuuti ay aada uga walaacsan tahay hadaladii dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Waxa wasiirku uu intaasi uu raaciyey in Jabuuti ay dadaal ay ku bixinayso sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay tahay dana siyaasadeed oo laga leeyahay, haatanse ay tahay doorasho sidii loo qaban lahaa la qorsheeyo. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadamo Kenya iyo Jabuuti ka mid yihiin ay ku eedeysay olole ka dhan ah oo ay ku sheegtay inay ka dhex wadaan wadamada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Dhinaca kale, bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay isku horimaadyadii labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa loogu baaqay dhammaan dhinacyadii isku horimaadyadu ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho inay joojiyaan. Qoraalka ayaa lagu gabagabeeyey: bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si adag u walaacsan tahay iska horimaadyadii magaalada Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda, waxaana aan ugu baaqeynaa in la joojiyo rabshadaha iyo wixii ammaanka aan u wanaagsanayn, ay yidhaahdeen. Ugu dambeyntiina, cajlad maqal ah oo laga soo duubay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa soo baxday, taas oo laga maqlayay isagoo dhaleecaynaya ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana uu sheegay in iyaga ay sii adkeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda Teheraan. Wasiirka ayaa waxa uu si gaar ah farta uga fiiqay taliyihii hore ee militariga ah ee lagu dilay weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen magaalada Baqdaad sanad iyo bar ka hor. Wasiirka ayaa sheegay in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu Iiraan geliyey dagaalka Suuriya si ay u caawiso Ruushka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in codka cajalada la jarjaray. Waraysiga ayaa la sheegayaa in la duubay bishii Maarso, waxaana loogu talagalay in la sii daayo marka maamulka Xasan Ruuxaani uu xafiiska ka tago dabayaaqada sanadkan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga inta aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaaw.
Waa hagaag, mahadsanid Faadumo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta degan kadib dagaalo xalay ilaa shalay halkaasi ka dhacayay. Wasiirka amniga gudaha ee dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey oo habeennimadii xalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada dowlada Soomaaliya ay la dagaalameen maleeshiyaad abaabulan oo amniga khalkhalgelinayay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir Xundubey ayaa sheegay in ciidamo ka socda dowlada federaalk Soomaaliya aysan wax weerar ku qaadin guriga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur warar ay ku daabaceen baraha internetka ay ku sheegeen in guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ay kusoo duuleen ciidamaha dowladda ka amar qaata.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah xamda kaiira tayiba mubaarakan fiihi, wsala allah waslama wbaarak calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabih. Aad iyo aadan uga marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeen iyo maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankoodu ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, ciidamada ammaankuna ay ka hortageen, arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah in isqabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana aad.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixinayay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho xalay iyo shalay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna saqdi dhexe ee xalay warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladaasi. Ciidamada ammaankan ee Soomaaliyana waxa uu faray inay qabsadaan arrimahooda amni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Howshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho aan caga badan ku taagnayn degmooyin ay dagaaladu ka dhaceen habeennimadii xalay ahayd iyo shalay. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee xalay kula dagaalamay ciidamada kale magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo arrimahaasi waxaa soo koobaya waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa xaalad deganaansho laga dareemayaa goobihii xalay ilaa ay shalay dagaaladu ay ka dhaceen degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan, Holwadaag iyo Wardhigley. Waxaana halkaasi dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadii dagaalamay iyo dad shacaba, inkastoo ilaa ay hadda tirada rasmiga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi aan warbaahinta lala wadaagin. Waxaa si caadi ah u shaqeynaya goobaha ganacsiga iyo gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen laga dareemayo saansaan colaadeed, islamarkaana laga baqayo in mar kale dagaalo ay ka dhacaan. Ciidamada mucaaradka ah ayaa aagag waxay ka sameysteen goobaha ay dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana ishor fadhiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka, waxaana sidoo kale dhufiisyo ay ka sameysteen goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, mana jira gaadiida goobahaasi isticmaalaya. Goobaha aagaga ay ka sameysteen kooxaha mucaaradka waxaa ka mid ah wadada Cabdiqaasin, halkaasi uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale dhabarka dambe hotelka Wehliye oo ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka. Waxaana sidoo kale ka agdhow goobtaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ayaa waxaa nagu soo wareejiyey sarkaal u hadlay ciidamada mucaaradka oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan dowladda waqtigeedu ilaaday, islamarkaana ay qorsheynayaan inay gaaraan ilaa iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday. Waxaa waaye keligii talis, keligii talisnimo dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Saad Baraa joogi lahaa dadka iyo dalka. Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay mana joojin doonno.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaano sare ah.
Haye.
Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad baa tihiin?
Militari waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo hore ka mid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn maysin miya?
Annaga xal wax kale ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kale ma hayno.
Xale dagaal baa dhacay, wax khasaare ah xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale Annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa sheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno.
Haye.
Kama aali doono.
Haye.
Socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono.
Haye.
Waxaan ku joojin karnaa inaan dhibanno.
Waan in xal.
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayno ama hadda ka hornaa maqlay ama rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaan loo ah in Farmaajo iscasilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleediin inaad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo ma qaadanayno.
Haye.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhaxayso.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa sugaana, hal hadafan wadalana. Ujeedkan waa in Farmaajo meeshaas ka wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka koreya ma cid Soomaaliya ka koreyso haddaan waa gacansan ka rabnaa ma jirto.
Qof ka mid ah dadka deegaanka degmada Howlwadaag oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dareemayaan cabsi xoogan, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay dagaaladii xalay ilaa ay shalay ka dhacayay caasimadda. Waxa uu carabka kusii adkeeyey in korontada iyo biyaha ay ka go-een.
Haddaan tii wariyayaal Soomaaliyeedona soo booqdo doonaya xaaladda inaan uga warranno. Annagu ilaa xalay afurkii markay ahayd shacabka deegaamadan way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada soo gaadhina waxaa weeyaan mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa meherado badan oo ganacsi ah oo afurkii sameeyey, cunto diyaariyey, ilaa hadda way xiran yihiin. Khasaaro badan baa ku dhacay, jidadkii baa naga xilan, dadkii oo dhan baa maarata dukaamadii koronto la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan baa jirta. Marka in shacabka loo gargaaro oo dadkan siriyanayaana ay u naxariistaan waanu jeclaan lahayn.
Xaafadan wax khasaara oo ka dhacay ma jirtaa?
Hal xoogaal uma wax dhintayna ma arag, wax dhaawacana ma arag.
Marka dadka masaaka
Laakiin dadku wax barakacana runtii anugu run baa fiican ma arag. Dadku waa iska heedaw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soon baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada naga.
Dhanka kale, goobihii dagaaladu ay ka dhaceen shacabka ku sugan waxay bilaabeen in guryahooda isaga barakacaan si ay ugu nabadgalaan rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaa socota waawaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ah oo ay la yeelanayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si dagaaladaasi loo qaboojiyo, islamarkaana lakala qaado ciidamadii dagaaladu ay dhex mareen. Muqdisho ayaa xilligani waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed tan iyo markii baarlamaanka waqtigiisu idlaaday uu ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah, taasoo ay kasoo horjeesteen kooxaha mucaaradka iyo beesha caalamka. Lama oga xalka magaalada Muqdisho halka uu ku dambeyn doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, mahadsanid Waaberi. Haddaba qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in kacsanaanta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho ay dabka ugu weyn kusii hurisay muddo kordhin dhowaan ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo laftirkooda xasaanadu ay ka dhammaatay. Cismaan Yuusuf Xaraare waa falanqeeyaha arrimaha siyaasadda. Warbaahinta Daljir ayuu uga waramay xaaladaha taagan iyo waxa la filan karo.
Runtii xaalka dalka ee xilligan waa aada buu u qallafsan yahay, wuxuu marayaa meel xun oo adag. Wax badanna waa ka hadlay, ummadda Soomaaliyeedna wax badan waa u muujiyey in xaalku dalku uu gelayo meel adag haddaan siyaasadda dawo loo helin. Waxaan rabaa inaan dadka dib u xasuusiyo, Soomaali dhibaato horey u kala gaartay uma aysan gelin civil war. Qabaa'il Soomaaliyeed oo diriirsanna ma kalifin inuu dalka civil war ka dhacee. Dalku waxaa kalifay inuu civil war ka dhaco waxay ahayd khilaafka siyaasiga iyo xorriyad la-aanta siyaasadda ee xilligii kacaanka dalka lagu dhaqayay ayaa kaliftay. Maantana waxaan isleeyahay waxaa kalifi doona 2da sano oo lagu daray iyo ka madax adkaanta dalka in dib loogu celiyo xaalad doorasho oo la diido. Isu tanaasul la-aanta waxay keeni doontaa marxalad kale oo inuu dalka galo xaalad dagaal oo aan laga fiirsan. Marka
Maantay rabshado dhacay baa jiray, ciidamo gadooday oo xalay ahna waa jiray. Sidoo kalena siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxay sheegeen in guryahooda la weeraray. Xaggee wax u socdaa?
Rabshadaha maanta dhacay oo gadoodka ciidanka waa dareemaynay, waana filaynay, weliba way sii joogtoobayaan haddaan arrintani dowladda federaalka aysan deg deg ugu dhawaaqin inaysan labadii sanona ka noqon, xaaladda dalkana aysan ku soo celin doorashadii iyo wadaxaajoodkii. Gadoodka ciidankaa sii soconaya, dhibaatada iyo weerarka iyo gacanka hadalkaa sii soconaya, taasina waxay keeni kartaa waxyaabo badan oo aan cidina xukumi karin ayay keenaysaa. Weerarada Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday oo ay sheeganayaanna anigu uma arko guulo, uma arko. Waxaan u arkaa dhib soo kordhay. Gacanka hadalka in uu ahaado waxa ugu dambeeyo oo aan dhici karin oo laga fakeray inay dhacaan bay ku habboon tahay. Weerarka hadda dhacaya caawa iyo galabta iyo dhacay, waxay maqaalaha galabtana in Miranaayo Xasan Sheekh lagu weeraray, caawana Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisa ee xaafadda Hodan la weeraray, taasi oo Ka muuqato inay sii cakirmi doonto xaaladda siyaasadda dalka, aynu u jihaysan doonto waddada gacanka hadalka, taas oo aa moodid in aan la xakameyn doonin. Waxaa fiican xabaddu inta aysan qoriga ka dhicin waa la xukumaa, laakiin hadday mar qoriga afkiisa ka baxdo cid xukuntaa ma leh. Meeshay ku aadantahay ku dhacdaa, ama qof ha ku aadanaato, ama derbi ha ku aadanaato, ama meel cidla ha ku aadanaato. Marka waxaa fiican weli xaaladdu meesha ay marayso in aan qoriga xabadda laga saarin, gacanka hadalkana aan la hurinin. Musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo waxaan kula dardaarmayaa in ay isdejiyaan, xaaladdana aysan ka falcelinin waxyaabaha dhacaya. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa inay joojiso weerarada ay ku taargadgaraynayso siyaasiyiinta siyaasaddeeda ka soo horjeeda. Inay dowladdana ka joogtaan kula talin lahaa. Xaaladdu meeshay maraysana meel ila qurux badan ma aha. Dowladdana taasaan kula talin lahaa oo maaragtay xilligan in maaragtay dagaal la huriyo waa wax aada u adag oo Ramadaan weeye, xilli abaaraada lagu jiraa, siyaasadii iyo dalkii oo xaalado adag ku jira, ciidamooyinka ciidamada soo gadoodaya iyo meelaha ay ka soo baxayaan oo dhan waa dhulkii Shabaabka laga qabtay. Waxaa dhacaysa inay dib Shabaab u qabsadaan, Shabaabna ku soo fidaan markaa ilaa iyo caasimadda ay ku soo fidaan. Marka si aysan fursadahaasi u dhicin, waxaan ku talin lahaa in arrintaas aada looga foojignaado, labada dhinacba ay ka foojignaadaan marxaladdu meesha ay geynayaan inay tahay meelaysan labadoodaba ka soo celin karin.
Markaad fiirisid dowladda dhexe iyo taageero waayista muddo kordhintii, maxay ka dhiganta?
Xaaladda dowladda federaalka waan dareemaynaa, waa loo jeedaa, indhaha mali'in, dhagaha mali'in, adduunka oo dhan waa ka hadlay, waa laga jawaabay, waa la diiday. Gudaha waddankana waa laga diiday, dibadda iyo caalamkana waa laga diiday, dibadda iyo caalamkana waa laga diiday 2 sanado. Marka mar haddii beesha caalamka adduunkii oo dhan uu diiday, Security Councilkaa diiday, African Peace and Security Councilaa diiday, African Unionkaa diiday, EU-dii baa diiday, dowladaha Soomaaliya taageero dhan baa diiday, Jaamacat Alcarab baa diiday. Marka ma u malaynayo wax shaqaynaya inay tahay. Halka keliya oo furan waxaa waaye in wadahadalka lagu soo noqdo, dowladda federaalka inay wadahadalka kusoo noqoto.
Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, qodobo dhowra ayaa inoo soo socda, hase ahaatee kusoo dhawaada fariin wacyigelin oo muhiima.
Waa fariin wacyigelin oo ku saabsan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, xuquuqda haweenka, diinta Islaamka. Ilaahay waxa uu amray raggu inay ula dhaqmaan haweenkooda si wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: ula mucaasharooda si wanaag ku jiro, Suuratul Alnisaa, aayadda 19aad, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dastuurka dowladda Puntland, qodobka 35aad ee xuquuqda haweenka waxa uu dhigayaa: 1, dowladda waxaa waajib ku ah horumarinta iyo damaanadqaadka xuquuqda haweenka si waafaqsan diinta Islaamka. 2, haweenku waxay xuquuqda kala siman yihiin ragga marka laga reebo wixii Ilaah u kala gaar yeelay. Kufsiga. Xeerka ciqaabta kufsiga dowladda Puntland, qodobka 29aad, qofkii ay ku caddaato gelitaanka faldambiyeedka kufsigu si ku cad qodobka 27aad faqradiisa la, wuxuu qaadigu kala dooranayaa in uu ku xukumo mid ka mid ah ciqaabaha shareecadu ay u dejisay xiraabada ama burcadnimada kufsiga ee ku xusan Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Dhammaan faldambiyeedyada kufsiga ee aan buuxin caddaymaha ku xusan qodobka 27aad faqradiisa la Waxaa lagu qaadayaa ciqaabta ku xusan xeerkan. Faldambiyeedka kufsigu. Faldambiyeedka kufsigu markii aysan u dhammaystirnayn caddaymaha ku xusan qodobka 27aad faqradiisa la, isla mar ahaantaana la helo qaar ka mid a qariimooyinka xeerkani xusay ee tusinaya inuu dhacay fal kufsi, waxaa eedaysanaha lagu xukumayaa xabsi u dhexeeya 10 sano ilaa iyo 20 sano. Qodobka 35aad, is-hortaagga cadaaladda. Waxaa reeban is-hortaagga iyo faragelinta habsami u socodka cadaaladda, taasoo la xidhiirta warbixinta, baarista iyo dacwad oogista si waafaqsan qodobada xeerkan. 2, qofkii lagu helo faldembiyeed hoos yimaada qodobkan waxaa lagu xukumayaa xarig aan ka yarayn 2 sano kana badnayn 5 sano. 3, qof kastaoo isku daya faldembiyeed hoos yimaada qodobkan waxaa lagu xukumayaa xarig aan ka yarayn 6 bilood kana badnayn 2 sano. Gudniinka fircooniga. Siyaasadda Puntland ee joojinta gudniinka fircooniga. 1, gudniinka fircooniga waa caado dhaqameed, mana ahan arrin diinta Islaamku ay jidaysay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku sugnaaday. 2, in dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaadku fahmaan in gudniinka fircoonigu uusan ahayn shaqo caafimaad, loona baahan yahay in goobaha caafimaadka laga joojiyo. Bulshadu ha ka digtoonaato gudniinka fircooniga ah ee waxyeelaynta u geysta gabdhaha jirkooda iyo naftooda. Gudniinka fircooniga ah waa caado dhaqameed ka soo horjeeda shareecada Islaamka, shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dalka. Hooyo ama aabe, caado dhaqameed diinta Islaamka aan raad ku lahayn ma ahan inaad ku dhaqanto. Gudniinka fircooniga waa burburinta mustaqbalka gabdhaheenna. Gabdhaha xubintooda taranka in la jarjaro waa xuquuqdoodii oo lagu xadgudbay. Xuquuqda carruurta. Dastuurka Puntland qodobka 31aad iyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka 29aad, ilmuhu waxauu xaqu leeyahay nolol, magac, jinsiyad, korriimo, waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Qodobka 30aad ee xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda Puntland. 1, ilmuhu waxuu xaqu leeyahay in loo muujiyo ixtiraam iyo qadarin shakhsiyadeed. Waxaa reeban dhammaan wixii ficil ama hadal ah oo wax u dhimaya maankiisa iyo jirkiisa. Waxaa reeban dhammaan noocyada kala duwan ee garaacidda carruurta ee goobaha barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo gaarsiisan dhaawac fudud iyo dhaawac culus ilaa geeri ama dhimasho. Qodobka 31aad, barihii ama macallinkii ay ku caddaato inuu cunug arday ah u geystay garaacis lagu mamnuucay xeerka qodobka 30aad faqradiisa labaad, waxaa lagu qaadayaa shuruucda dalka u taalla. Fariintan wacyigelinta waxaa idiin soo gudbinayaa xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka dowladda Puntland, waxaana ka taageeray hay-adda Diakonia Sweden Soomaaliya. Fadlan wixii cabashaa la soo xiriir nambarka wicidda degdega ah ee 323.
Hagaag. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir ayaa xalay kale habeenkii shanaad iskuullada isku arkay xalay toole. Tartanka natiijooyinka ay kala heleen iyo kuwa caawa is arki doonaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey Xasan Haykal.
Saddex nin ayaa isku darsaday lacag ay bakhaar ku furtaan oo dhan $15,621. Midka hore wuxuu lahaa in, kan labaadna wuxuu lahaa saddex laabka kan hore, kan saddexaadna laba jibbaarka kan hore. Sheeg lacagta uu nin walba bakhaarka ku darsaday. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha dugsiga sare ee Faarax Maxamed waxa uu kaga jawaabayaa sidaas: ninka koowaad waxa uu helayaa 2603.5, ninka labaadna waxa uu ku darsaday 7810.5, ninka saddexaadna waxa uu ku darsaday 5207.
Guddiga.
Jawaabtaas ma saxna, waa jawaab khalad.
Ka faa'iidaysi Alwaaxa.
Iskoolka Alwaaxa waxa uga faa'iidaysanayaa ninka koowaad waxa uu leeyahay $123, kan labaadna waxa uu ku darsaday $369, halka kan saddexaad uu ku darsaday $15,129.
Waa jawaab saxa.
Waa jawaab saxa oo ka faa'iidaysiya.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii shanaad wareegiisii koowaad waxaa qaybta hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Faarax Maxamuud Secondary School oo Boocame ah iyo Alwaaxa Garowe. Labadan dugsi sare ayaa soo bandhigay tartan adag, iyadoo midba midka kale uu ku haminayay inay guusha raacdo. Haddaba markii uu soo ilaaday tartankaasi, waxaa natiijada iyo dugsiga guulaystay ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Waa wada dadaaleen, laakiin marka la eego dhibcaha ay kala heleen, Faarax Maxamuud Saleymaan Secondary Boocame waxay ka jawaabeen su-aasha labaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaa ee toddobaad, waxayna ku heleen halkaa mid walba laba dhibcood, lix dhibcood bay sidaa ku yeesheen. Su-aalihii shanaad iyo sagaalaad labadaba way hareer mareen, labadana waxaa ka faa'iidaystay dugsiga la tartamaya oo Alwaaxa, oo halkaa laba dhibcood ku helay midba dhibic. Shantii su'aalood haddaan u nimaadno Alwaaxa, shantii su'aalood ay qabsadeen, su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha lixaad, su-aasha siddeedaad iyo su-aasha 10aad, shantii su'aaloodba way ka jawaabeen si fiican oo min laba dhibcood bay heleen. Halkaa waxay leeyihiin 10koodaa dhibcood oo su'aalihii ay ka jawaabeena iyo laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ay ku heleen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 12 dhibcood, halka Faarax Maxamuudna lix dhibcood uu leeyahay. Guushiina sidaas bay caawa Alwaaxa ku raacday.
Waayahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo Alwaaxa Secondary oo caawa halkan guushii ay ku raacday qaybtii hore ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku hardamay oo fooda isdaray dugsiyada sare ee kale ah Imaamu Nawawi Garowe iyo Cabdilaahi Ibraahim Secondary School oo ku yaala degmada Ufeyn ee gobolka Bari.
Shaag baaskiil ayaa dhexroorkiisu wuxuu yahay 65 sentimitir. Haddaba haddii baaskiilku safro oo shaagga baaskiilku uu wareego 1000 jeer, imise kilomitir ayuu ku safray baaskiilku? Waa iga soo wareegay.
1, 2, 3, 4.
Imaam Nawawi Secondary School su-aasha wuxuu kaga jawaabayaa baaskiilkaasi wuxuu safray 204.1 kilomitr.
Guddiga ka faa'iidaysi, Cabdallah Ibraahim.
Cabdalla Ibraahim su-aasha wuxuu kaga faa'iidaysanayaa 2 kilomitr.
Guddiga mar kale.
Ka faa'iidaysi wacan.
Waa jawaab saxa, faa'iidaysi wanaagsan oo sidii la rabay looga jawaabay.
Haddaba gari laba nin kama qosliso, yay guusha raacday? Mar kale guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin natiijada ha ku dhawaaqo.
Haddaan ku hormaro Imaam Nawawi, su'aalaha uu qabsaday waxay ahayd su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha toddobaad iyo su-aasha sagaalaad. Wuxuu ka jawaabay, sax uga jawaabay, laba su'aalood oo ah su-aasha toddobaad iyo su-aasha sagaalaad. Saddexda kale oo koowaad iyo saddexaad iyo afaraad, saddexdaas uu gafayna, saddexdaba waxaa ka faa'iidaystay qoladii kale oo ka faa'iidaysanaysa, Cabdalla Ibraahim oo la tartamayey. Iyaguna waxay ka faa'iidaysteen laba su'aalood oo ay gafeen reer Cabdalla Ibraahim oo labaad iyo lixaad ah bay ka faa'iidaysteen. Halkaa waxay heleen labadoodii su'aalood ay saxeen oo afar ku heleen dhibcood, iyo labadaa ka faa'iidaysigaa oo ay laba dhibcood ku heleen. Halkaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay caawa lix dhibcood. Cabdalla Ibraahim wuxuu leeyahay su'aalaha uu qabsaday waxay ahayd su-aasha labaad, su-aasha shanaad, su-aasha lixaad, su-aasha siddeedaad iyo su-aasha 10aad. Saddex su'aalood waa uu gafay oo tan labaad iyo tan shanaad iyo tan lixaad midna kama uusan jawaabin. Tan siddeedaad iyo tan 10aadna wuu saxay. Halkaa labada su'aalood wuxuu ka helay min laba dhibcood, afar dhibcood sidaa ku yeeshay. Saddexda su'aalood oo ay soo hareer mareen Imaam Nawowina, saddexdii toos bay uga faa'iidaysteenoo min hal dhibic bay heleen. Macnadii marka halkaa waxay leeyihin saddex ka faa'iidaysiya iyo afar ay ku heleen su'aalahoodii ay ka jawaabeen, toddoba dhibcood bay leeyihin. Hal dhibco, hal dhibic ayay ku badiyeen Cabdalla Ibraahim caawa.
Waayahay, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Cabdallah Ibraahim Secondary oo ku yaala degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad waxaa suurtagelisay oo taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland iyo dalladda ahliga ee BEN. Waxaana baahinaysa warbaahinta Daljir. Xasan Heykal, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Radio Daljir, Garowe.
Dhaktar Liibaan Cabdulqaadir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, ayaa wareysi uu siiyey Raadiyo Daljir waxa uu kaga warbixiyey xaalada caafimaad ee maamulka Galmudug iyo weliba halka ay mareyso saameynta cudurka coronavirus.
Soo dhawaada Daljir mar labaad, mar saddexaad. Waa idiin mahad celinayaa sida dhawaanta leh ay noogu soo boqoteen xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, especially Gaalkacyo. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad.
Aad baad mahadsan tahay, Dr Liibaan. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee aad diiwaangeliseen, gobolka ka diiwaangeliseen.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Xaaladii ugu dambeeyey COVID-19-ka caseska la diiwaangeliyey adiga bilihii ugu dambeeyey waxa uu marayay bishii March, for example ahaan intaa kasoo qaado, 203 kiis baa la diiwaangeliyey. Diiwaangelintaas kabacdi waxaa la socday baaritaana daba socday. Waxaa positive noqday, kiisaska confirmed ka noqday waxaa waaye 85 case. Dhimashadu intaas way ka badneed oo waxay ahayd 22 kiis.
Waan gartay. Xagee lagu dabiibayay dadkaas hadda aad sheegtay in ay soo ritay muddada intaa la eg?
Dadku way kala duwanaayeen. Inta badan bukaanada oo la baaray waxay u badnaayeen bukaan socod oo xaaladoodu ma darnayn. Dadka daran oo admissionka loo sameeyey waxaa lagu baxnaaninaya isbitaalka weyn ee Galkacyo, qaybta isolationka oo ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda maxalliga IMC.
Waan gartay. 6dii bishan Abriil ayay ahayd markii maamulka gobolka iyo kan degmada ay soo saareen xaalad deg deg ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato. Bal arrimahaas maxaa ka hirgalay ilaa haatan?
Waa mahadsan tahay. Xaaladahaas waxa way ka wada dhammaan bulshada iyo qurbajoogta intaba way ka qayb qaateen, si buuxdayna way qayb qaateen. Meel fiicanayna maray xaaladda oo qayb qaadashada iyo baraaruga iyo dadaalka loogu jiro ka hortagga COVID-19-ka, sida ilaa ka hortag leh dadaalka.
Waan gartay. Baaqi shacabka iyo qurbajoogta ee ahaa in oxygen la helo oo loogu baaqay, ilaa haddan hamaha oxygenka gobolka ma loo helay? Markii hore la sheegay in xitaa ilaa Hargeysa loo doono.
Waa mahadsan tahay Radio Daljir. Haamaha in lagu filan waa helnay. Waxaan rajaynaynaa inaan bulshadeena iyo bulshada deriskaba si mug leh ay uga faa'iidaystaan. Marka hore problemka bukaamada ay u dhimi jireen waxay ahayd oxygen la'aan, laakiin hadda ma filayno, oxygen ugu filan waa haysanaa. Inkastoo uu maalinba maalinta dambeeya uu sii dhammaanayo, uusan sii joogin wax la isticmaalayo uu yahay, laakiin haamaha in xoogaa waa haysanaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada aan ku baraarugsanayn waxaa ku baraarujinaa inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka ay usoo jeedinayaan, oo ay ka mid tahay in la kala fogaado, in face mask la qaato, in la joogteeyo fardhaqa, in qofkii lagu arko calaamadihii COVIDka, inta badan dadka waa wada yaqaanaan oo bulshadeena waxaa kala wadaagnaa miidiyaha, ay qofkaas la karantiilo, isolation la geliyo, si deg degana xarunta isolationka loo keeno si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad. Intaasa la wadaagaa bulshada. Baryahanba waxaa noo yiilay oo socday tallaalkii COVID-19-ka, inkastoo waqtigiisa uu gabagaba yahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, inta dadka badanaa waa qaateen, inta dhiman, dhalinyaro iyo waayeelka iyo hoyooyinka iyo culummada iyo macalimiinta, inay qaataan talaalka. Talaalka waxaa laga heli karaa waqti kasto isbitaalka weyn ee Galkacyo, Sood, Mudug.
Waana free for access oo wax shuruud ma ku xirna. Waxaan rajeynayaa bulshada sida awaamirta aan ugu soo jeedinay oo wasaaradda caafimaadka awal hore iyo haddaba inay qaadan doonaan, waana ka rajeynaynaa awaamirtaas inay qaataan. Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug, JK ayuu u waramayey. Hagaag, guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir. Waxaa idinla socodsiinaysay anuu Xaawo Axmed Maxameda. Dhammaan efemyada Daljir iyo baraha bulshada ayaad naga dhageysanayseen. Warka waxaynoo akhriyaysay Faadima Degan Daahir. Cidda uu barnaamijka igu sheegaana waxay dib uga taalacan karaan page-ka internetka ee daljir.com.